Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo dhan wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa amar degdega waxa uu ku bixiyey in ciidamo dheeraada la geeyo gobolka Sanaag, waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa laga dejiyey gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan taliyaha Axmed Jidgoye oo isku magacaabay madaxweynaha Casayrland ayaa xabsiga dhigay askar la sheegay in markaasi hoose ay ula shaqaynayeen maamulka Puntland. Shirkii lagu ballansanaa inuu ka furmo magaalada Kismaayo waxaana sheegay in mucaaradka uu shaki uu soo kala dhexgalay, waxaana lagu wadaa in markaa saaka wafdi kale ay gaaraan magaalada Kismaayo, iyadoo xalay uu soconayo kulamo u dhexeeyey mucaaradka, kuwaasoo la sheegay in shaki ay kala qaadeen. Qodobadaas iyo qodobo kale wixii nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaa Doog Somaali TV. Kusoo dhawaada. Waa hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa waxaa la sheegay in amar degdega mar kale uu ku bixiyey in ciidamo dheeraada la geeyo gobolka Sanaag, waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay gaareen gobolka Sanaag, waxaana la sheegay in ciidamadan lagu xoojinayo ciidamo hore u joogay deegaanada gobolka Sanaag, iyadoo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana lagu wado in gacanta ku dhigaan Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano badan oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada saacadii lasoo dhaafay ka baxay Laascaanood ayaa la sheegay inay gaareen gobolka Sanaag, waxaana ay wadaan abaabul xooggan oo ka dhana sidii loo qaban lahaa Ceerigaabo iyo deegaano badan oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay hayeen kuwii ugu badnaa oo ka socday dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo gaaray deegaanadaasi. Gobolka Sanaag waxaa ku sugnaa ciidamada ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana la sheegay in ciidamadan yihiin kuwa markaa lagu xoojinayo, iyadoo saacadii lasoo dhaafay Somaliland ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa u muuqanaya kuwo dagaal ah oo markaa laga cabsi qaban dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka dhaco gobolka Sanaag, iyadoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayso in gacanta ku dhigto Ceerigaabo iyo deegaano ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi ay qaadeen guluf dagaal oo ka dhana Somaliland, waxaana la sheegay in ciidamadan ay kaabiga ku hayaan qabashada Ceerigaabo iyo deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la sheegay in amar degdeg uu ku bixiyey in ciidamada ku sugan gobolka Sanaag lasii xoojiyo, sidoo kalena ciidamo dheeraada la geeyo, kuwaasoo la sheegay in gurmud ay u noqon karaan haddii dagaalka uu dhaco. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen iyadoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay dadaal ugu jirto qabashada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka wada kulamo dheeraada uu la qaadanayo madaxda caalamka, gaar ahaan kuwa diblomaasiyiinta Soomaaliya u jooga, ayaa waxaa la sheegay in dagaalka ka dhanka ah Somaliland uu ka hogaaminayo gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamadan la geeyey gobolka Sanaag la sheegay inay wadaan abaabul xooggan oo ka dhan ah sidii markaa loo xoojin lahaa ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku sugan gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmi iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya howlgalla ay qaadeen ay kusoo qabteen askar ka tirsan Somaliland, waxaana ciidamada la sheegay inay ku guulaysteen in fariisimo badan ay ka saaraan ciidamadii Somaliland ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo gaaray deegaanadaasi ay qaadeen abaabul xooggan oo ka dhanaa ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Ciidamada ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku sugan gobolka Sanaag, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dadaal ay ugu jirtay u diyaargarow ballaaran qabashada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse maamulka Somaliland ay xilligan ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa horey u sheegay in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigi doono, sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan loo hoosgeyn doono maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada ka baxay Laascaanood ayaa la sheegay inay yihiin ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo gaaray deegaanadaasi, waxaana xilli kasta la filan kara inay qaadaan dagaal ka dhana Somaliland, iyadoo aan la sheegin ama aan la shaacin xilliga la qabanayo Ceerigaabo. Haddana waxaa muuqanaya dadaal xooggan iyo sidoo kale u diyaargarow ballaaran ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadan ay ku jireen u diyaargarow ballaarana ka dhana qabashada Ceerigaabo iyo deegaano badan oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa horey u sheegay in qabashada Ceerigaabo ay tahay muhiim, sidoo kalena markaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ugu soo dhigi doonaan. Ciidamada ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku sugan deegaanadaasi, waxayna diyaargarow ugu jiraan qabashada Ceerigaabo iyo deegaano badan oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran iyo abaabul ka dhan ah sidii markaa loo qaadi lahaa weerar ka dhana ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa muuqaalka like garee, sidoo kalena kusoo biri channelkan haddii ay tahay marka ugu horeysana muuqaalka like garee, sidoo kalena gambaleelka furo. Waagaag Taliye Axmed Jidgooye oo isku magacaabay madaxweynaha Casayland ayaa la sheegay in tobaneeye askari uu xabsiga uu dhigay. Askartan oo maalmihii lasoo dhaafay shirqool dil ah u dhigay taliyaha ayaa la sheegay baaritaano dheeraada lagu sameeyey askartan la ogaaday inay la shaqaynayeen Siciid Cabdulaahi Deni. 10 askari ayaa la sheegay in xabsiga la dhigay, kuwaasoo baaritaano lagu sameeyey, waxaana taliyaha la sheegay inuu ku guulaystay in guud ahaan uu ogaado waxaa ka dambeeyey in shirqool dil ah loo dhigo. Dhammaan askartan ayaa la sheegay in cadaaladda wajahayaan, sidoo kalena tallaabo adag laga qaadi doono, maadaama taliyihii hogaaminaya ay khiyaaneen, sidoo kalena shirqool dil ah ay u dhigeen. Taliye Axmed Jidgooye ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaas aysan soo geli karin ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, sidoo kalena dhammaan difaacyada uu xirtay ciidamada ugu badnaana kusoo bandhigay deegaanadaasi. Arrimahan ayuu kusoo beegmay xilli taliyaha uu sheegay in xilligan uu diyaargarow ugu jiro in guud ahaan uu la wareego deegaanadaasi, sidoo kalena uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Casayland, waa sida uu ku dhawaaqay. Dowlad goboleedka Puntland oo dhowr jeer u jirtay waaran soo qabasha ayaan suurtogelin, waxaana taliyaha uu sheegay in xilligan dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamadoodu aysan soo geli karin deegaanadaasi. Taliye Axmed Jidgooye waa nin hubaysanoo sidoo kale ciidamada gaadiid dagaal wata, waxaana la sheegay in xilli kasta uu iska dhicin karo maamul goboleedka Puntland, waa sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda. Taliyahan ayaa maalmihii soo dhaafay deegaanadaas waxa uu kusoo bandhigayay dhoolatus militariyo sidoo kale in uu wato ciidamo badan, kuwaasoo iska dhicin kara haddii weerar lagu soo qaado. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli taliyaha la sheegay in markaa ciidamada ugu badnaa uu ka qortay deegaankaasi, kuwaasoo sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan qabashada deegaano badan oo markaa uu sheegay inay hoos imaan doonaan dowlad goboleedka Casayland, waa sida uu ku dhawaaqay taliyaha. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamadan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay askartan xabsiga la dhigay la sheegay maalmihii lasoo dhaafay baaritaano kala duwan lagu sameynayey. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo beer. Mahadsaneed. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan mucaaradkii ku sugnaa Kismaayo xalay kulan ayaa socday, shirar ay yeelanayeen, kala shaki iyo tuhun ayaa soo kala dhexgalay. Mucaaradkii way kala shakiyeen, waxaana la sheegay in xilliga midba midka kale uu campaign iyo sidoo kale olole uu bilaabay. Maanta waxaa lagu wadaa in siyaasiyiin kale ay gaaraan, sidoo kalena shirka uu furmo. Waxaa sidoo kale la sheegay ku hoos duugan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu doonayo inuu isku caleem saaro magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, sidoo kalena kusoo birjirarka gambaleelka furo oo noqo qofku ugu horeeyay ay usoo dhacaan wararka aan soo gelino bartan Doog Somalia TV. Mahadsanid.